Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Tababaraha kooxda Man United ee sida ku meel gaarka haatan uu hogaamiyey, Ruud van Nistelrooy, warbaahinta la hadlay kahor kulanka weekendiga ee Chelsea wajihi doonaan. Van Nistelrooy wuxuu ka hadlay doorkiisa United uu ku leeyahay, mustaqbalkiisa sida uu noqon karo tababaraha cusub ee imaanayo, iyo sidoo kale culeyska guud ee kooxda Man United saaran iyo sababta kooxdan ugu soo laabtay. Macalinkan Holandeeskana hadda waan ka warqabnaa kulankii kuwaad United uu leyliyay in ay ku badiyeen, daawadayaal, 5 gool iyo 2 tartanka loo yaqaano Carabao Cup, Leicester City ay garaaceen, Unitedna haatan quarter finaalaha usoo baxeen. Marka koowaad waxaa la dhahay, maxaa Manchester ugu soo laabatay? Wuxuu dhahay, markii liisoo wacay waxaan halkaan u imaaday inaan kooxda caawiyo. Wuxuu dhahay, waan ogahu dhahay xaaladda kooxda hadda ay ku jirto, laakiin markaan halkaan imaanay waxaan u imaado ka dhawaajiyey inaan kooxda garab istaago, shaqo fiican aan ka qabto. Saa darteed wuxuu dhahay, markii la dhahay shaqadan si kumeel gaar u qaba, anoo og inay short job tahay, shaqo kooban, haddana waa aqbalay anoo ku faraxsan. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahayay, markii uu Ten Hag kooxda ka tagay waa wada hadalne, dareenkiisana waa dareemi kara dhahay. Hadda wuxuu dhahay 75,000 oo taageerayaal ayaa gudaha garoonka nagu sugayeen, sidoo kalena wuxuu dhahay malaayiin qofoodna guryahooda nagu daawadaan, taasaa muhiim eedu ka dhawaaj inaan garab istaagno. Haddana wuxuu leeyahay, waxaan rabnaa Axadda inaan isku dayno inaan bandhig kaloo fiican sameyno. Bandhigii Leicester uu ka hadlaa, wuxuu leeyahay dadkii garoonka soo galna waa qancine, kuwii naga daawana shaashadana waa qancine. Kulanka wuxuu leeyahay Axadda oo Chelsea waxaan rajeynaa si lamida taas inaan sameyno, maadaama home match ay leeyihiin. Sidoo kale Van Nistelrooy waxaa la leeyahay, maxaa kugu dhiirigeli inaad kooxda sii joogtay ila marba haddii Ten Hag la racdeeyay, adiga maxaa u joogtay? Waxaan halkan u joogo dhahay sababo badan oo muhiim ah. Wuxuu dhahay, waan ogay inaan assistant ahay kooxda, waxaan u imaaday anoo assistant ama kaaliye ah inaan caawiyo inta tabarteedana awoodo. Haddana wuxuu dhahay, tababara ku meel gaara noqday, waxaan rabaa shaqada inaan sii qabto oo kooxdan caawiyo, gaarsiiyo meel ee naadiga ka dhaqaaqi karta. Si kastaan ku caawinaya Manchester United waa ku caawinaya ka dhawaajiyay. Shalay anoo ciyaartooyan soo caawiyey, anoo wuxuu dhahay ku-xigeenan imaaday, hadda tababare ku meel gaara noqday. Intii wuxuu dhahay shaqada mas'uuliyaddan haayane waa sii caawin doonaa ka dhawaajiyey. Waxaa la dhahay, saaxiibkaa Ten Hag nooga waran? Wuxuu dhahay, Isniintii markii shaqada laga racdaynayay saaxiibkii waa wada hadalnay, ciyaarta ka horna waa wada hadalnay, kulankii Leicester aan wajahaynay aaduu u niga jabsanaay. Wuxuu dhahay naadiga aaduu u jeclaay, wuu ka taxadiri jiray. Wuxuu dhahay, kooxdan waa jeclaanay oo anigu waa calfan waaye, bal adiga sii ogaaw idheh. Kadibna wuxuu dhahay, hadda markaan wada hadalnay saaxiibkayga nasiib wacan u rajeeyay, kooxdan wuxuu dhahay aad iyo aad u jecelyahay, guul kasta ee gaartana wuu ku faani doonaa, wuuna ku faanu dhahay. Marka ciyaartii Leicester xitaa inaa guuleysan aad ugu farxay, laakiin Manchester in laga raacday wuxuu dhahay aad u Ten Hag uu kaga niya jawaab ma uusan rabin. Waxaa kaloo la weydiiyey waxyaabo ku aadane shaqada hadda uu hayo markii la fiirsho interim managerka uu yahay. Dabcan waxaa leeyahay, maxaa sababay in interim manager aad noqotid ayadoo Erik ten Hag laga warqabo xaaladda inay ku xumeed? Ma waxa uu imaadaa laga wadaa inaa shaqada dabcan kala sii wareegta ninkan? Su-aal noocaas kale la weydiiyey. Wuxuu dhahay, in the end, ugu dambeyntii wuxuu dhahay, banooniga natiija loo ciyaaraa. Aniga wuxuu dhahay Manchester ay la soo hadleen, Ten Hag xitaa wuxuu ii imaa ila shaqeey, waa aqbale. Ciyaarihii pre-seasonka wuxuu dhahay si fiican aan u shaqaysanay, dhaawacyaa kooxdana soo galeen. Factorka ugu weyn wuxuu dhahay wax kasta Ten Hag iyo annaga noogu socon waxay tuu dhahay dhaawacyada number one ahaayeen. Number 2 wuxuu dhahay natiijooyinkan waana diideen. Waxaan xasuustaa uu dhahay ciyaar aan Brighton kala wajahna goolaan dhalinay, haddana wuxuu dhahay waa 2-1 kusoo ilaatay ciyaar Brighton uu ka sheekeeyey. Wuxuu kaloo sheegay kulan Crystal Palace, kulan West Ham United ah, kii FC Porto, kii Fenerbahce, kulli wuxuu dhahay guulaan u qalanay. Marka wuxuu dhahay haddii natiijada la heli waayo, uu dhahay banooniga qayb ka tahay shaqadaada ku weyn ama halisa gali, laakiin wuxuu dhahay Ten Hagna waa dadaala, anigana wuxuu dhahay Manchester waxaan u doortay inaan tababaro ku meel gaar ka noqdo, experience ka helo, wixii aan naga hor imaadeen u leeyahay. Marka isbedela loo baahnaa, macalinkii meesha ka baxay. Dhinaca kaleeto waxaa wax laga weydiiyey marka la fiirsho, maadaama interim manager uu yahay, ma rajeynaya shaqadan inuu sii haysto oo in muddaa uu sii joogo? Nimaya horta wuxuu dhahay aniga qandaraaskaygan eegaa dhahay waxaan Manchester ku joogaa u dhahay inaan ahay tababaro labaad oo kaaliya ah, haddana waxaa laga dhow dhahay tababaraha koowaad ee kooxda si ku meel gaaray. Wuxuu dhahay marka shaqadaasaan wadanayo dhahay, kooxdana macalina wada xajood kula jirtaa, new manager ayaa lala sixdo dhahay imaanayo. Macalinka cusub markuu imaado oo wada hadlaynayo dhahay, hadduu idhaho dhahay waa ila shaqaynaysaane, aniga contractiga aan ku joogo kaaliyanimadeedan ku joogaa. Haddii uu dhaho iska baxan waa iska tagaa, laakiin waxaaba ani shaqada iskama casiline, magdhawaa micnaa compensation ninka lagu magacaabo Van Nistelrooy lacagtiisa in loo kaasho sida hadda uu sheegay. Waxaa kaloo waxa laga weydiiyey what the future will bring, mustaqbalka muxuu keeni karaa ee tababaraha cusub ee kooxda imaanaya xili Ruben Amorim naadiga loo magacaabay. Su-aashaas la weydiiyey ama loo magacaabo qaban doono.
Wuxuu dhahay, "Is he already announced?" Maba lagu dhawaaqo dhahay. Warbaahinta maxay tahay su-aasha ay weydiinaysa? Idinkaa war iyo heysiine, war ninka ma lagu dhawaaqay? Wuxuu dhahay, "Ani ma ogiyo, haddaa idinka ogtihi ma sheegi kari," uu dhahay. "What the future will bring we will see," uu dhahay. Mustaqbalka wuxuu keeni doona waa arki doonaa, laakiin wuxuu dhahay ninkaa sheegaysiin ma lagu dhawaaqo dhahay. Wariyihii ku celi su-aasha. Van Nistelrooy marka waa iska dhici media, wuxuu rabaa jawi degan. Lifeka hadda ku jirna, wuxuu leeyahay, aan ku raaxaysano Chelsea, aan ka badino 75,000 garoonka soo galayso. In allaale intii mas-uuliyadda saaran karaanka iyo kooxda waa caawin doonaa. Markuu tababaro imaadanaya, hadduu idhaho ila shaqeyna, waa la shaqeyna. Hadduu idhahan aniyo iska baxne, waa baxa, ani kasteedan ka rabaa weliba Manchester United. Marka Van Nistelrooy bal ka warrama siduu u hadlay iyo in macalinkiisii hore Ten Hag uu dabcan daruufiyo ka hor imaadan uu ka hadlay, weli ay wada xiriiraan Ten Hag inuu qiyaamin xataa ninkan uu muujin dhabarka uusa ka tago. Warbaahinta Ingiriiska walow ay dhaheen Ten Hag maalinkii ninkan dabcan uu kooxda ku dul imaaday waa la ogaa inuu dabcan qiyaamaha shaqada uu kala wareegaya, laakiin suu u hadlay waxaa muuqata inuusan arrimahaas ku jirin. Akhyaare, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale kubadda cagta qaybka Real Madrid iyo kulankii Valencia dhexmar waa la baajiyay, waa ka sheekeysanay, ayadoo magaalada Valencia daadad xoogan ay ka dhaceen. Sabdiga lama ciyaari doono, dhimashada aad u badan, burburkii dhacay. Real Madrid hadda waxay sameeyeen 1 milyan oo lacagta euro ay ugu deeqeen dadkii dhibaatada kasoo gaaray duufaanta ka kacday dhankaas iyo Valencia iyo dhibaatooyinkii dhaceen. €1 million ayay dabcan Real Madrid ku deeqday, taasoo aad iyo aad loogu ammaanay sida u garab istaageen kooxda Valencia. In ka badan 95 qofood ku geeriyoodeen duufaanihii iyo dabeelihii iyo rababkii xoogana dhankaasi dabcan ka dhaceen magaalada Valencia. Ciyaartan sabdigan waa la baajiyey. Madrid reer Valencia lacagtaas ku garab istaagay, 1 milyan oo euro inay ugu deeqeen. Si lamida kulamada toddobaadkan La Liga Spain sabdiga Axadda la ciyaara la baajiyey waxaa kamid a kulan dhexmari lahaa Villarreal iyo Rayo Vallecano, waa la baajiyey, iyo saddex ciyaarood horyaalka heerka labaad oo Isbaanishka, ayagana waa la baajiyey. Xitaa horyaalka heerka koowaad ee gabdhaha Spain ee Spanish La Liga Female oo Valencia dhexmar lahaa Deportivo La Coruna iyo Real Madrid iyo Levante waxay qayb ka yihiin kulamada la baajiyey. Marka Madrid waxaa waaye updatekaasi sameynaya inay reer Valencia ku garab istaageen 1 milyan oo euro inay ugu deeqeen. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciyaaryahanka Holandeeska Tijjani Reijnders oo waqti fiican ku qaadanaya kooxda AC Milan, Rossoneri waa celin la'yihiin. Sababta Milan ciyaaryahankan qandaraaska kula jiray wuxuu ku egyahay June 2028. Waxay siiyaanba si dhanba 800,000 oo euro mushaar ahaan siiyaan. Waxay dhaheen sanadka dambe 2 milyan ku siinaynaa, sanad saddexaad 4 milyan. Waxay rabaan qabaqabadaas inay mushaarkiisa ugu kordhiyaan. This guyna waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedkan bandhiga uu sameynayo innaba caadi ma waa la isla arkay tayadiisa, waa athletic player, very strong, goal dhalin kara, eye visionkiisa wanaagsan yahay. Saa darteed shabakada Fichajes iyo Corriere dello Sport waxay daabacayeen waxaa soo badanaya kooxaha ninkan hareereynaya. Xilligii AZ Alkmaar uu jooga Barcelona qalqaala u gasha, Milan uu ka doortay. Hadda Barca still waxay u arkaan in ciyaaryahankan u baahan yihiin haddii Frenkie de Jong uu bax bedelkiisa inay geliyaan. Liverpool qad dhexe baahiya u qabaan, Man City qad dhexe sidoo kale baahi dheeraad u qabaan maadaama Rodri ka dhaawacan yahay. Spurs baadi goob ugu jirto, xitaa waxaa la FC Bayern Munich kama marno. Kooxa badana marka Tijjani Reijnders baadi goob ugu jiraan. Way adkaan doontaa marka Holandeeska Reijnders inay Milan celshaan sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ee Fabrizio Romano dhankaasi Miami intuu tago ninka odagaa Messi uu wareystay. Wareysigaas waxyaabaha snapshotka laga soo qaado waxaa kamid ama kooban in Messi uu Romano weydiiyey, wuxuu dhahay, "Macalin ma noqonaya haddaa ciyaaraha ka fadhiista?" Messi wuxuu dhahay, "Taas uma malaynayay." Sababta wuxuu dhahay, "Ma jecel inaan noqdo tababaro aniga." Wuxuu dhahay, "Hadafkeygu wuu cadiyay, waxaan rabaa inaan nolosha ku raaxaysto." Dhinaca kalena wuxuu dhahay, "Aniga waxaan qof ka fikir," dhahay, "maanta maxaa dhacayo, ma ihi wada qof beri waxa dhici doona ka fikiro." Saa darteed wuxuu dhahay, "Maanta banoonigan weli waxaan qof kubadda ciyaaraya, tababar sameynaya, ku raaxaysanaya gudaha garoonka inuu galo. Maalinkan ciyaaraha ka fadhiistan," wuxuu dhahay, "ma rabi wareer inaan galo," dhahay, "macalin aan noqdo," sida Messi uu ka dhawaajiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta ee qeybka ee kooxda Eintracht Frankfurt. Warkooda waa cadiya, naadigan ciyaartooy soo saaran business as usual. Omar Marmoush haatan saameyntiisa wada muuqato, masaarigan garbaha ka duula. Waxay dhaheen 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro ayaan ku doonaynaa. Ciyaaryahankan wuxuu ku riyoodaa ka ciyaarista Premier League iyadoo Liverpool ay baadi goob ugu jirto. Saa darteed waxaa leeyahay marka haddii Liverpool xidigan u baahan waa inay bixiyaan lacag gaarayso 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro inta u dhexeyso, sida haatan shabakada Kicker ee daabaceyso. Dhinaca kale, Jose Mourinho tala fiican uu siiyey Manchester United. Wuxuu dhahayay, "Best managerka ugu fiican Portugiiska gacanta kusoo dhigteen, waxaan hubaayo," dhahe, "in Man United uu caawin doono." Ruben Amorim waa ardaygii hore Jose Mourinho. Hadda kahor asigoo shahaado wato macalinimada baranaya Old Trafford kusoo dhaweeyay xilligii Jose Man United hogaaminaya. 6 bilood uu joogay magaalada Manchester, Jose uu la shaqeeyay, experience uu ka helay gudaha Portugiiska ula laabtay. Haddana waa ka warqabnaa meeshuu joogay Lisbon guulaha uu gaarsiiyey. Marka Jose wuxuu leeyahay macalinkii ugu fiicnaa oo Portugiis ay qaateen, waana hubaayo inuu Manchester United wadada guulaha ay kusoo celin doono. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qeybka markii aan firino Manchester United waxaa ugu dambeyntii kooxda Lisbon waxay ku wareejinaysaa 15 milyan lacagta euro oo ay ku jirto staffka soo raacay Ruben Amorim. Amorim waxay ahayd lacagtiisa 10 milyan oo euro inay baxshaan.
5-ta milyan waxay ku dareen staffka macalinkan uu soo wadanayo, saddex kaaliye iyo hal kalaa soo raacay, adi afar qofood uu kasoo wadanaa kooxda. Heshiiskan waa dhacay, marka waa lasoo gabagabeeyey. 11-ka bisha Novemberna wuu imaanaa sida shaaca laga qaaday. Marka Amorim staffkiisa United waxay ku qarash galeen at cost gaarayo 15 milyan lacagta euro sida haatan shabakada Bilhete Goal iyo Record oo gudaha Portugal kasoo baxda ee daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karan waxaa qeybka ee Barcelona iyo culeysyada dhaqaale. Dabcan maba kala haraan. Horyaalka Spain kale barkiisa waxaa laga rabaa laba ciyaartoy, mid inay diiwaan geliyaan, midna meesha ay ka saaraan. Waa Andreas Christensen iyo Dani Olmo, midkood ayay diiwaan gelin doonaan second partiga horyaalka markuu bilaabanaya Janaayo kala bar la gaaro. Waxaan ugu wacnaa le culeysyada dhaqaale ee kooxdan haysto, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Guddoonka La Liga Spain asxaab ma qoraan mushaar go-aan qoonday ogol yihiin. Saa darteed marka Olmo iyo Christensen mid ayaa la diiwaan gelin doonaa halfka labaad horyaalka markii la gaaro. Olmo kulamadii kuwaad waaba seegeen, waa ka warqabna, waxayna ku seegeen in la diiwaan gelin waaye. Christensen hadda dhaawac uu ku maqan yahay. Kolley waxaa isleeyahay marka hadda Barcelona waxaa u daran ninkan tayada wanaagsan Dani Olmo. Christensen inay fasaxaan waa laga yaabaa, inay sii ceshtaanna macquul waaye, laakiin xalaa laga rabaa Barcelona labadan ciyaartoy waxaa le horyaalka wareegiisa labaad ma wada ciyaari karaan, lama wada diiwaan gelin karo. Dhinaca kale, Chelsea, Manchester United waxay dabagal gaara kuwaan ciyaaraanka khadka dhexe ka ciyaar lagu magacaabo Chris Rigg, kaasoo Sunderland ka tirsan, 17 jir ah, horumar ballaaran sameynaya. Sunderland xitaa toddobaadkan bartamihiisu markii ay Carabao Cup-ka guuleysanayeen, saraakiil ka socdaan ama scout ka socdaan kuwa wax indhe indheeya ciyaartooyda oo United iyo Chelsea wiilkan qiimeeyeen. Chris Rigg waxaa la xil ciyaareed qurux badan ku qaadanaa kooxda Sunderland, wayna sii adkaan doontaa 17 jirka inuu sii joogo dhankaas Stadium of Light, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qeybka ee Paris Saint-Germain looga haray loolanka loogu jira Ademola Lookman, kaasoo iska diiday qandaraas kun inuu ka qaato kooxda Atalanta. Xilli ciyaareedkan wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga Europa League, sida haatan shabakada Calciomercato ee daabaceyso. Paris waxay diyaar u yihiin 50 milyan oo euro kooxda Atalanta inay ku wareejiyaan bisha Janaayo si ay xidigan usoo qaataan, wuxuuna geli doonaa si u badantee booska uu baneenayo Ademola Lookman oo kooxda Paris Saint-Germain iska fasixi doonto, maadaama uu big flop uu ku noqday. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna, akhyaari, waxaa qeybka markii aan firino dhanka waxaan u jeedaa kooxda Inter Milan, waxaa le akhbaar wanaagsan usoo baxeysa kahor kulanka Arsenal ee la ciyaari doona Arbacada dambe Champions League ama Talaadada dambe. Waxaa dib ugu soo laabanayaan Hakan Calhanoglu San Siro. Kulankan ka dhaca waa Arbacada nagu soo foolay Champions League. Hakan iyo Francesco Acerbi kooxda kusoo laabanayaan, sida Simone Inzaghi uu sheegay, maadaama labadan ciyaartooy ee labadii kulan ee ugu dambeysay Inter Milan ay ka maqnaayeen. Hakan Calhanoglu iyo Acerbi dhaawac wuxuu soo gaaray kulankii Roma ee la ciyaareen Inter Milan oo 1-0 kaga soo badiyeen San Siro lagu ciyaaray dhankaas Stadio Olimpico lagu ciyaaray horaantii October. Kadib waxay seegeen kulankii Young Boys lala ciyaaray Champions League, 1-0 Inter ku badiyeen. Ciyaartii Derby d'Italia 4-4 kusoo ilaatay Juventus la wajahay, iyo kulankii Empoli 3-0 Inter guusha ay ku heleen. Marka hadda Gazzetta dello Sport Football Italia waxay daabacayaan labadan ciyaartoy kooxda ay kusoo laabanayaan kulanka Inter Axadda ee wajahaysa Venezia qayb ay ka noqon doonaan, kadibna Arbacada kulanka Arsenal big match San Siro ka dhacayna labadan xidig way ku lug yeelan doonaan. Ugu dambeyntiin waxaa la Juventus oo difaac dhex u baahan, maadaama difaacooda Gleison Bremer xilli ciyaareedka inta ka dhiman dhaawac uu ku maqnaan doono. Markan waxay kusii dhawaanayaan qaadashada Milan Skriniar, difaaca hore ee kooxda Inter Milan, kaasoo raba inuu isaga tago Paris Saint-Germain. Juventus waxaa le haatan xidigan gacanta ay ku dhigi rabtaa, sida Calciomercato ee daabaceyso. Slovakiankana diyaar iyo dib inuu ugu soo laabtay Italian Serie A-da, sababtoo ee Paris Saint-Germain sida uu ka filaya uu ku noqon waaya, inkastoo Paris mushaar fiican uu ka qaato, 8 milyan oo euro lacagta nadiifkaa sanad kastoo ka qaata, laakiin Juve lacagtaas uma heesa, ka hoos ay rabaan ciyaaraanka inay siiyaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Juventus tan iyo markuu Bremer ka dhaawacmay difaacooda wuu furmay, oo waxaa leeyahay ciyaaraankan inta uu ka maqan yahay goolo shabaqa la gaarsiiyey intuu ciyaaraya waxaa aad u badan intuu ka maqan yahay. Marka Milan Skriniar ay Juventus Janaayo soo qaadan doonaan si ay isku xaliyaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.